Maansooniyaddu waayihii hore amaba xilligii hore ee aanu awoodeysan internetku waxay lahaayeen qaacido ah ciddii isku dayda inay ka baxdo amaba fashiliso sir ka mid ah sirahooda dahsoon in ay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan. Taasina waxay galaafatay dad badan oo caan ahaa oo aad garanaysa intooda badan. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta shan ka mid ah dadyowgaas. Wanuga walaalkiin Cabdimajiid, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, like saar kuna soo biir. Ninka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Michael Jackson. Ninkan waa nin hanti qulub aad u tiro badan oo ka mid ah caalamka. Heer uu gaadhay amaba aanu jirin nin shakhsi ah oo xilligiisa ama waagiisa la mid ahaa martabada amaba heerka uu taagnaa. Nin haystay shaashadaha fanka muddo dhan 30 sano. Michael Jackson waxa uu la kulmay dhimashadiisii ka hor hanjabaado uga imanaya dhanka ururada maansooniyadda, hadday noqoto in laga sheego been abuurad burburinaya sharaftii uu ku dhex lahaa bulshadiisa. Waxa uu dhintay Michael Jackson sanadkii 2009-kii kadib markii dhakhtarkiisu ku muday xaddi dheeraad ah oo ah dawooyin uu qaadan jiray Michael Jackson maalmo ka hor xaflado uu ka qabanayay magaalada London. Michael Jackson oo loo ogsoonaa ka mid ahaanshaha ururadan maansooniyadda ayaa waxa uu bilaabay kasoo horjeesadka ururadan. Xitaa waxaa la sheegaa inuu baranayay diinta Islaamka oo uu islahaa kusoo bir, sidaas awgeedna loo shirqoolay hoobalkan si aysan dadka taageerihiisa amaba dadka taageera u qaadan diintan. Shakhsiga labaad, Bob Marley. Waxa uu ahaa fanaan isna waagiisii caan ka dhex noqday bulshada. Waxa uu Bob Marley ka mid ahaa fanaaniinta kasoo horjeeday ururada maansooniyadda, arrinkaas oo u cuntami waayey ururadan, waxayna damceen ururadani inay dabinadooda kusoo ridaan, balse taa cagsigeeda ayaa uu ku dhaqaaqay Bob Marley oo dagaal ba'an ayaa uu la galay. Ugu dambeyntii isna waa ay balse waxay bulshadiisa loo soo bandhigay amaba dadkii taageeri jiray in uu dhintay ninkan ama Bob Marley kansar ku dhacay amaba kansar ka helay jidhka. Shakhsiga saddexaad, John F Kennedy. Waxa uu ahaa ninkan madaxweynihii ugu horreeyay ee soo mara dalka Mareykanka ee aan maansooni ahayn. Waxaanuu dagaal aan joogsi lahayn la galay ururadan maansooniyadda. Waxaanu ogaaday kama dambaysta amaba ugu dambeyntii in aan waxba ka dheefin la dagaalankooda oo aan waxba ka qaadi karin. Waxaanuna jeediyey khudbad uu si bareer ah amaba si cad uu ku abbaariyo kuna dhaleecanay ururadan maansooniyadda, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa: Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira erey xun oo sir ah kaasoo haysta ummad madax bannaan. Innaguna waxay nahay shacab ku caanbaxay la dagaalanka ururada daahsoon. Waxaynu u bandhiganahay shirqool si adag loo qorsheeyey oo laga baaraandegay, aadna u daahsoon. Kuma soo badheerayaan ee dhabarka ayay kaa tooganayaan. Doorasho xor iyo xalaal ah kuma soo baxayaan ee dhac iyo khiyaamo ayaa ay ku soo baxayaan. Xorriyadna inama siinayaan ee wayna baqa gelinayaan. Waa nidaam gacanta ku dhigay ilihii dhaqaale ee dalka. Ee waxaad igu taageertaan la dagaalanka ururadan daahsoon. Waxaanan hubaa haddii aad igu taageertaan la dagaalanka ururadan inay dadku ahaanayaan sidii uu Alla u abuuray oo ah xornimo iyo madax bannaanimo inay dadku ahaadaan amaba ku noolaadaan. Intaa kadib haddii ereyadaas laga maqlay madaxweynaha John F Kennedy, waa la dilay isagoo ku guda jira baabuurkiisii. Shakhsiga afraad waxaa lagu magacaabaa Tupac Shakur. Waa nin ka mid ahaa dadka ay raacsan yihiin amaba taageersanaayeen dad aad u tiro badani. Waxa uu ku jiray ninkani saaxadda fanaannimo ama waxa uu ahaa heesa. Waxa uu isna si la mid ah uga soo horjeedsaday ururada dulmiga ah ee maansooniyadda. Intiisa ugu badanna heesaha uu qaado waxa uu ahaa mid ku dhaleecaynaya maansooniyadda, waxayna isku dayeen inay kusoo ridaan ninkan amaba fanaankan dabinadooda, balse waa uu ka diiday. Intaas kadib waxa uu galay jeel amaba xabsi Tupac. Xoogaa kadib markii uu kasoo baxay jeelka, Tupac waxa uu soo saaray album amaba kooxo heesa ah oo ugu magac daray Dilaaga Maansooniyadda. 2 bil kadib soo bixidiisa albumka, 13-kii Sebtembar sanadkii 1996-dii ayaa la dilay. Qofka ugu dambeeya ee shanaad waa boqoradii Diana. Dilka boqoradan ka dhalatay qoyska boqortooye ee dalka Ingiriiska waxa uu noqday halxidhaale ilaa maanta furidiisu ay adkaatay. Waxaa la tilmaamay qoyskan ay ka dhalatay gabadhan ayaa ahaa kuwo aan ka marnayn ururada maansooniyadda. Isla markaa ay gabadhan kasoo jeeday qoysku, iyadu waxay ahayd mid aan ku qanacsanayn habsocodka qoyskooda, waxayna ku socotay oo qorsheynaysay inay isguursadaan nin lagu magacaabo ama mid ka mid ahaa hantiilayaashii wakhtigaas oo ahaa Muslim, laguna magacaabi jiray Cimaad Al Faa'id. Arrinkaas oo ku noqday reerka gabadhani ay ka dhalatay ee Diana mid aan maangal ahayn amaba aan macquul ahayn.
Maadaama uu ku tiirsanaa qoyskoodu ururadan Maansooniyadda. Ugu dambeyntiina waxay ku dhimatay boqoradda Diana shil gaadhi amaba shil baabuur 31-kii bishii sideedaad sanadkii 1997-dii.